Oo u daayar anu maanta 50 year, 50 jir aday kuu taalaay. Orod markaan intaada aha afar jeer baa dalka usoo dhaawacmay. Qaxoonti adigoo jooga baraha bulshada un ha ku jirin. Oo maanta caloosheedu qaran tahay, oo lugteedu qaran tahay, oo gacanteedu qaran tahay. Markaan dadiin ahayn durriyad baa nala odhan jiray. Wallaahi markaan dadiin ahayn durriyadaanu hayn, laakiin maanta maxaa tiin? Nin walba qolbu ku jiraa, caryar buu qaataa, reerku doono halkaa kasoo iyo wuxuu doonu ka sheekaynaya. Aniga ha igu mashquulina. Anu waktigaygii iyo waajibkaygii waan soo Taariikhtiin waxay noqotay inaa ii dembi dhaafaya oo wixii qalad dalkaygaan ka galo laygu dhaafaya. Adu wax keenso, aniga ha igu mashquuline. Nacala aabahaa dhakada weyn kaga yaale. Intaad halkaa adigoo tahriiba gurigaagii lagu iibiyey halkaa inay gaxnug baa saan yahay, inay gaxnug 7 jeer buu dhiiggiisa iyo naftiisa usoo furay. Hooyadaadii riski la daaqi jirtay was waa 7 caawa igu mashquulsanaa. Waan arkayay, waa mid aabbihi cadi kusoo kordhiyey. Haddaba wallaahi waryaanahay aniga aabbaha iska daa. Aabbahay raggii halgankii reer Shaqsaaq lambar wanka ama lambar tuuga ka aabuha. Ka sheekaysaane ordo keesheli kasoo sheekeeya macalkaimkeena joogow, ordo keesheli kasoo sheekee, wax kale kama hadli kartid. Maalintan 14 jir haabaan iyo 15 jirkayg baan anugu afar jeer usoo dhaawacmay oo dhiiggayga soo horay, oo maanta halbowlahayga lugta iyo halbowlahayga gacanta iyo calooshayda qalan yihiin. Anigu naac kama hadlo. Ninka ila hadlayow, bal car car wakaase car nin reer Sheekh Isxaaq oo i jawaabi karaa soo qabsado, soo qabso, siyaada soo qabso, car car haddaad inta soo qabso, car wakaase ha soo qabsadaan. Wallaahi inaana ku dhicin oo bilaahi inaana ku dhicin. Waa faataa baklayaal. Bal wakaase sidii dumarku hoosta ku dhafanaya, waxaad moodaa gabadh hinaastay oo ninkeedu commenti u soo qoraysa. Soo qabso oo sida ragga ila hadal, xinin hadday kugu taallo. Bal wakaase Soomaali hayna maqashee. Arkee arkee faanweyna Adeer, naftayadaan u hurnay, hadalkaygana waanu u huraynaa qarankaygii Somalilandba. Macal adiga aabahaba ku yaal. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waxaa tahay oday yaro ka dhammaatay.
Waay waay, diri waa sax.
Aan kala garanay.
Kuma tuurayo.
Ma garatay?
Diri, halkee soo jeedaa? Su-aal baan ku weydiinaya intaanan ku tuuray. Isku kay sheeg si saxa. Haddaad laakiin isku sheegi weydo, aakhiraan kuu dira, waan ku tuuraya. Isku kay sheeg.
Anigu Isaaq baana. Isaaq baana.
Saaqaad ka tahay?
Ma kala qaadaya te, maxaan u kala qaadaya?
Sheeg haddaba hooyada. Qolkayga iman kara ee reer Sheekh Saxaaqa ee qalad, anigu wixii saxa reer Sheekh Isxaaq waan ku difaacaya, wixii saxa waan ku difaacaya. Bal caawa waxayna haddaba kaba dhowdaa. Waxaan xusuustaa 88 anigoo 13 jira markii Hargeysa la soo galay. Waa Maxamuud Haybe Goodhan, waa weerar. Wada dhinteen. Waa Cabdi Cali Mahdi, waa fuul corneyl. Dadkan kama hadli karaan. Waxaad moodaa habeenkii Hargeysa la soo gelayay ee Arab birjeex galeen, ay Arab galeen taliskii labaad, ee galeen xeradii keedka, ee xeradii gurmudka, ee qaybtii lixdaatana taliskii guud, ee xeradii taliskii guud ee Daraawiishta ayaa wallaahi la moodaa. Intaasba saasaan dur shama dhawda Hargeysa. Anaa saa u shama dhawanayey 7 cishaa saa u shama dhawanayey oo nin reer Sheekh Isxaaq igu iman. Maanta nin wali wuxuu leeyahay Hargeysaan leeyahay, Hargeysaan leeyahay. Xiniin weynaa. Oo yaa ii soo qaban in Hargeysa sheegan karaa? Carcaawa yaa ii soo qaban kara? Reerku doonaha aado. Tii siyaasadda waynu ka hadhnay, tii beelahana waynu ka hadhnay. Bal caawa dad badan baa halkan waxa qaar baa xalay waxa leh Arab halkaasaanu ku caawinay, halkan baanu ku caawinay. Maxaadna caawin? Maba jirtayba, maba jirtayba. Baabulaahi horta ma jirtayba. Maxaadna caawin annaga? Halkaasaa xalay kale Arab deegaan anaa caawina xabad ka ridin ma jirto horta, maba jirtayba. Hargeysan wada leenahay, xaggeed soo gashay? Soo qabsa macal caawa. U sheer gareeya, si saxaan u kaftamaynaa. Hargeysa anu sagaalkii xero ninkii galay baan ahay Arab. Ninka reer Sheekh Isxaaqa ee ila galow caawa soo qabso. Hadalkuwa waa intaa. Ninowna kuma aflagaadeynayo, kuma xumaynayo. Adigoo afkaaga ku sheego. Maya, kaftanku waa jiraa dee. Nin reerkii Arab maxaa ku dhacay? Dad badan baa moodaa inay nikinayaan. Qaar maanta ay soo qabsado nikinaya, waa arkay Baabulahi u nikinayay. Anugu runtaan ka hadlayaa. Baabulahi waxaad ugu tidhi Arab deegaan anaan ugu hiilin halgankii isna ma jirto. Maanaa ku hiiliyey mise adaa ii hiiliyey? Waa taariikh qoran. Anuu adoo dagaalami waan ciidankii Koodbur ku sameeyey oo Xasan Gane taliye ka noqdo. Haddaan kuu sheegay. Qof kasta qofkii doonaya halkaas soo qabso.